Waa la weydiiyey maxaa lagu dhahaa "I want you" afreediinle maxaa lagu dhahaa afkooda? Marka waxaa ku sheegtay "Kaale, waan ku doonaya." Waxaa la weydiiyey
Akidoona akdiida sarikadiisa.
qaybaha ka mid a jirka.
Waxa matax matax indho sam af dabal barbar daxan ur.
Intaba waa af Soomaali. Waa yaabtiin, anigaba horaan usoo yaabay qabiilkan reer Diinaha la dhahay asalkooda Soomaaliya kasoo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteena ku xiran YouTube, dhammaantiin soo dhawaada. Asxaabay, video aad xiiso badan ayaa idin wadaa caawa. Videogaas marka aad daawataanna waa hubaal waa ka helaysaan. Videogaas, asxaabay, wuxuu ku saabsan yahay aan caawa idin wadaa oo aad ku xiisaha badan ayaantan video social media qabsaday waaye oo ku saabsan qabiilka la dhaho Reer Diinle ama Soomaali see u dhihi karnaa Soomaali ahaan Reer Diin Laawe oo kale. Marka Reer Diinle ama Reer Diin Laawe saa kolba u taqaanaan waa qabiil Soomaali asalkoodu yahay oo Soomaaliya wakti hore kasoo haajiray. Reerkan marka hadda waktigan xadirka waxay degan yihiin waa dad Kenyaana oo Kenya degan weli. Marka af Soomaaligii oo way ku hadlaan, luqadda marka isticmaalayaan 90% marka la fiiriyo waa Soomaali, af Soomaali. 10% kalena wuxuu noqonayaa Oromo iyo af Boran laysku daray. Qabiilkan marka TikTok dhowr qof oo ku jira ayaa ayaantan aad dadka Soomaaliyeed ugu mashquuleen oo ay leeyihiin markaas noogu soo tiriya luuqadiina, waxa ay ayaamaha yihiin, waxa aad xayawaanka ugu wacdaan, qaybaha jirka waxa ugu wacdaan. Videoga aad u cajaa'ib badan yahay. Inta badan dadka way soo jawaabayaan. Dadku marka waxay ugu jawaab celinayaan, war waxaa noo sheegaysaan af Soomaali waayo, luuqadiini aawe?
Guys, I've gotten some questions. Some people want to learn my language.
Soo daa Soomaali Maxamed, dhegeysta.
And I'll teach you a few words if people want to know.
Haye. Ku soco.
So if you want to say "come here," if you want to tell someone "come," you tell them "Balkale," or you say "Kale."
That's Somali.
And then if you want to say no.
Thank you very much.
So if you want to say "come here," if you want to tell someone "come," tell them "Balkale."
No, that's Somali language.
Or you say "Kale."
Sister, that's Somali language.
And then if you want to
Don't say I'm gonna teach you how to speak my language.
"Come and sit here."
That's my language.
Kale inta fidhiiso.
Wait, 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 wait.
Balkale inta fidhi. You can say "Balkale inta fidhi," or you can say "Balkale inta fidhiiso."
Wait, Sister.
And then
Isfahan ayaa meeshii aan ka jirin. Marka isfahan waa maadaama dadkan waa dad Soomaaliya, luuqadoodii oo Soomaaliga yara qaldanaada xitaa, laakiinse luuqadoodii Soomaaliga ahayd ayay ku hadlaayaan. Dadkii Soomaalida xataa ayaga waxaa noo sheegaysaan waa af Soomaali ee ma ahan luuqadii reer Diinlaha ee noo sheegay. Laakiinse meesha waxaa cad dadkan asalkoodii inay yihiin dad Soomaali ah oo Soomaaliya kasoo tegey. Sababta marka ay uga soo tegeenna wax waa idiin sheegi doonaa, dhib malahan, gadaala ka sheegaynaa videogeena. Marka intaynan u gudbin, fadlan waxaa idinka codsanayaa, haddii aad nagu cusub tahay, ay tahay markii kugu horreysay ee channelka soo booqato, fadlan subscribe noo saar, noo like gareeya, noo share gareeya. Wax weyn ayay intaas noo noqonaysaa. Videogeena marka aan usii gudubno oo aan soo qaato videogan ugu horreeya oo gabadha kasoo qaadanayo sheekada. Marka inta badanba laba gabdhood ayaa kasoo qaadanaya. Labadan gabdhoodna waa laba gabdhood oo reer Diinla ah, TikTokoodana Soomaali badan ku xiran yahay. Labadaas ayaa marka soo qaadanaya. Gabadha marka ugu horeysa aan soo qaadanayo, gabadhan magaceeda waxaa la dhahaa Mayla J ayaa ugu qoran videoga. Marka oo ay hadda aadka farxadda u geliyey iyada ay soo qaadata, bal videogaas la aragno.
Guys, guess what? Oh my God, I'm so happy. Like I was just scrolling in Twitter and then I got on WhatsApp and my cousin told me, like, she sent me some tweet from Twitter and she told me, like, I've been posted by Simba Gulade. Guys, wait. I don't think if you can see this. Fuck. You can see this right now, but look at that. You can see it now. I've been posted by the deputy governor of Isiolo County. Simba Gulade, thank you so much, Simba Gulade. It's at night, but I'm so happy today. I can't express how happy I am. Simba Gulade just posted me on his Twitter and he has commented like, "She's Rendile. We need an analysis to compare and do an epistemology study." Go
Okay, videogan viralkeeda noqday ay soo qaatay nin Simba Guled la dhaho waayo oo Soomaaliya oo deputy governor ah, ninka governorka ku xiga ee magaalada Isiolo oo magaalo Soomaaliyeed ah. Twitterkiisa.
Ayuu kusoo post gareeyey videogeeda uu wareegaya intuu arkay, isagoo markaa dhahayo yacni dadkan iyo hawshan in laisku baaro waa laisku raadiyo, maadaama gabadha af Soomaali ku hadlayso, reer Diinle ama reer Diinlaawana ay yihiin dad Soomaali ah. Videoga gabadhan waa ujeedaan markasta u faraxsan tahay ay kusoo qaadatay videogeeda. Marka uu arkay uu isaga soo post gareeyey, waa video soo qaatay, waa videogan. Bal aan isla aragna marka aan isla daawano gabadhan. Marka laftigeeda Soomaali kale oo badan ayaa ku xiran oo inta badan doodo badan ayaa ka yimaada haddana la dhaho. Bal hadda aan isla fiirino.
Guys, I've gotten some questions. Some people want to learn my language. My language is Rendile. Yeah, and I'll teach you a few words if people want to know. So if you want to say "come here," if you want to tell someone "come," you tell them "balkale," or you say "kale." And then if
Halkan meeshaas hadda waa aragteen maxay dhahday? Haddii aad rabtid inaad qof ku dhahdid "come here" ama halka imow meeshaan, afreed Diinle ayay marka rabtaa inay noogu sheegto. Waxay leedahay "kaale halkan soo fadhiiso." Yacni iyadu markaas reer Diinle ahaan ay ku sheegaysaa luuqadeedii, laakiinse luuqadii waa Soomaali. Taas marka maxaa kaaga cad? Dad asalkoodii Soomaali ka yimid inay ahaayeen. Bal aan ku soconna marka.
If you want to say "come and sit here," kale inta fidhiiso, bal kale inta fidhi. You can say balkale inta fidhi or you can say balkale inta fidhiso.
Bal very haddii aad rabtid inaad qofka dhahday "come and sit here," kaale halkan fadhiiso ayay noqonaysaa. Kaale halkan fadhiiso ya ama kaale halkan fadhi ayay soo gelisay labadaasba. Marka isku daro waa af Soomaali buuxa oon waxba ku dhex jirin. Markaas dadkan asalkooda waxaa la sheegay inay ka yimaadeen Soomaaliya. Wixii jirana gadaal ayaa ka sheegi doonaa iyo sababaha ugu yimaadeen. Aan videogeeda si dhamaysano. Waa cajaayib. Adigu marka aad daawato waad la yaabi doontaa siday ku dhacday dadkan af Soomaaliya ku hadlo ee la aqoon inay u jiraan. Bal aan isla daawano.
And then if you want to say "bring something," you say waxas keen. If you have a headache, matax ibolkha. Mataxe ibolkha. If you want to say "I'm having a cold," arga bakhaba, ani arga bakhaba. If you want to say what else? What else? What other question did I get?
Okay, intii hadda ay sheegtay, haddaad rabtid inaad dhahdid wax ii keen, waxaas ii keen, haddaad dhahday madaxa ayaa i xanuunaya, madaxa ibulqay. Ibulqay means inay af Soomaali hore noqoto madaxa iqarxaya camal. Okay, waxay dhahday qabowgoo kale waxay ku sheegtay, qabowgoo kale waxay ku sheegtay hargab ayaa i haaya. Waa qofku markuu dhaho qabow ay haaya, hargab ayaa ku sheegtay. Hargabkana inaka hargab caadiya ayaan u isticmaalnaa, laakiinse almost wixii uu isku wada imaanaya meeshaas. Marka maxaa kaaga cad? Inay dadkan dad asalkoodii Soomaali yihiin.
Abba, Hooyo, Walaaley, Walasey, Ingo, Abiyo, Nkoko. Please do for me body parts Somali. Haye? Waxa matax, matax, indo, sam, af, dabal, barbar, daxan, ur, luxlo, awaxas gon. Alasmiin, talaada, arbax, khamiis, gumad, sabdi, ahad.
Okay, gabadhaan marka waan ka gudbaynaa. Waxaan rabaa inaan u galo gabadh kale oo iyadna reer Diinle ah oo iyadna luuqadeeda dadka kale ee Soomaalida la share garaysa oo Soomaali badan ku xiran yihiin. Gabadhaas marka iyadna laftigeeda qaybaha jirka ka mida ayay sheegaysaa. Waa waxyaalo badan oo aad ku cajaayib geliya. Bal aan isla daawano, ila fiiriya gabadhaana marka.
Tin, ilko, xarab, furuur, dhiig, kaati, xanjuuf, siim, maxadoonta, duwaco, dhekeyla, kar, nguus. Dhacdag.
Madax, indho, nabax, sam, af, dabal, barbar, uur, Jilbo, dhaxan, luclo.
Dacan.
10, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 10.
Yani ereyda ay soo sheegtay oo dhan waa aragteen, intaba af Soomaali ayay noqonaya. Waxaa la weydiiyey qaybaha ka mid a jirka, tintii ayay sheegtay, carabkii xaalab ayay dhahday, faruur, bishimo ama faruur, intaba waa af Soomaali. Yani waa waxyaalo cajaayib leh. Idinka waa yaabtiin, anigaba horaa usoo yaabay, inkastoo aan ogaa inay jiraan qabiilkan reer Diinaha la dhahe ee Soomaalida ay Kenya degan, asalkooda Soomaaliya kasoo lumay. Dadkan marka waa asalkooda dad Soomaaliya kasoo tegey oo Soomaali ah. Haddana waxay degan yihiin Marsabit meel la dhaho oo Kenya ku taalla, Isiolo dhinacaas ka xigta, dhinaca Ethiopia ka xigta. Dadkan marka asalkooda markay Soomaaliya kasoo tegayeen, qarniyo badan ka hor ayay kasoo tegeen. Waxaa la dhahay dadka markay diinta Soomaalida qaateen, diinta Islaamka soo gaartay, alxamdulilah, ayaa diinta Islaamka maysan qaadan, ayay way diideen oo waxay dhaheen: "Annagu Islaam noqon mayno, sideenii hore ayaan ku joogaynaa ama teenii hore ayaan haysanaynaaba," haba la dhaho. Dadkan marka ayagoo dhahay teenii hore ayaan haysanaynaa, sidii ay Soomaalidii kale, dadkii kale ee faamilkooda ahaa ee walaalahooda Soomaaliyeed way isjireen, way is afahmi waayeen. Dadkan waa la xumeeyey, marka way soo tageen, reer Diinlaawe ama reer Diiday camal ayay noqdeen. Sidii ayaa reer Diinle loogu bixiyey, reer Diinle, reer Diiday ama reer Diinlaawe. Sidii ayay Soomaaliya uga soo tageen. Dadkana waagii hore waa iska ogeyd, waxaa iska ahayn dad oo nomadiga, iska reer guura ah. Sidii ayay Kenya kusoo degeen, qabiiladan kale ayay mix gareeyeen, isdhex galeen, ka guursadeen. Adiga sinjigoodii xoogay waa la dhex galay, qabiilo kalaa dhex galay, luuqado kale waxbay kusoo darsadeen, afkoodii weli gedisan, laakiinse afkii Soomaaliga originalka sidii loogu hadli jiray ayagoo ku hadlaya hadda waa daawateen. Dadkan marka reer Diinlaha dhaho waa dad Soomaali ah sida hadda aan noo xaqiiqsan ama ogaan karno. Social mediahna arrintooda ayaantan aad ayay u qabsatay. Videogan aan hadda soo qaadanay waxaa kusoo qaatay dartiisa, maadaama arka dad badan oo Soomaali ah oo xiiseynaya arrintooda, rabay inay ogaadaan. Haddana sidaa wada aragno, intiinii aan markaas arkin dadkan ama aan hore u maqlin, waa dad jira. Reer Diinle ayaa la dhahaa, waxay degan yihiin Marsabit, dhinacaasay degan yihiin, waana dad asalkoodii Soomaali kasoo lumay. Weliba qabiilo kale oo dhowr kale ayaa jira oo la sheego oo aanan weli la kulmin, sida Gabra kuwa la dhaho oo kale way jiraan, Burji kuwa la dhaho iyagana waa la sheegay, ama Sambuuru, dad badan baa la sheegay. I don't know laakiinse wixii ka jira, laakiinse kuwan luqadooda marka aad aragtid waa dareemaysaa af Soomaali qaar weli wax ka bedelan yihiin, qaarna sidiis yahay inay ku hadlaayaan, waana dad asalkoodii Soomaaliya ka joogay. Kolley videogan ma kusii dheeraanayna, halkan ayaan rabnaa inaan kaga tagno. Idinkuna markaas rayigiina waxaa ka dhiibanaysaan iyo dadkan Soomaaliyeed asalkoodii dhumay, haddana ay cadda inay dad Soomaaliya yihiin, waxaa ka dhiibanaysaan rayigiina idinka idinta la asxaabay, commentiga kusoo qori doontaan insha Allah. Wixii kale update kolley waa inoo soo gudbinaya insha Allah. Videogeena halkaas ayaan rabaa inaan kaga tago. Videogan video ku xigay intaan kulmayna waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.